Bishii barakeysneed ee Soonqaad, caankana ku ahayd nabadda iyo degganaanta, sanadkani waa ay uga duwaneed qaaradda cas sanadihii lasoo dhaafay, waxaana Hay-adda Caafimaadka Adduunka ay ku tilmaantay Suudaan in ay ka jirto xaalad lagu sifeyn karo musiibo caalami ah. Suudaan dadku ma aysan afurin sanadkani sidii looga bartay, oo taasi waxaa bedelay madaafiic iyo dhiig qulqulaya in lagu afuro. Ciiddii markii ay timidna, farxaddii laysugu hambaliyin jiray iyo takbiirtii waxaa bedelay rasaas nool nool, dhawaqa haween iyo caruur argagaxsan oo madaafiicda iyo duqeymihii socday ayaa xusuusiyey munaasabadaasi qaaliga ah. Dagaalku waxa uu toos uga qarxay Suudaan laga soo bilaabo toddobaadkii ugu dambeeyey ee bishii Soon, kaas oo ilaa imika soconaya. Cid kasta oo isku dayday daminta holaca, dadaalkoodii waxa uu ka helay dagaalka in uu sii laba qarxo. Blinken oo kaashanaya Sacuudiga iyo Imaaraadka waxa uu cadaadis ku saarayaa dhinacyada ku hardamaya dalkaasi Suudaan in xabad joojin ay ku dhawaaqaan, halka Israa'iilna ay dalbanayso in ay dhexdhexaadiso Burhaan iyo Xamiidati. Si kastaba, weli xal looma helin in xabad joojin ay ka dhaqan gasho dalkaasi Suudaan. Dagaalka ka sokow, waxaa eedo isku soo jeedinaya labada awoodood ee ku loolamaya dalkaasi Suudaan. Xoogaga Dacmu Sariic waxay leeyihiin militariga Suudaan waxa uu duqeeyey xaafado ku yaala Khartuum oo ay dad maati ah ku noolaayeen, halka militariguna uu leeyahay Dacmu Sariic waxa ay ku dhuumaaleysanayaan meelaha dadka rayidka ay degan yihiin. Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa sheegtay in cunno yari iyo dawo la'aan ka jirta Suudaan ay keentay in waddanku xaalad musiibo ah uu galo, xilli hay-adda Bisha Cas ay ku celcelinayso maalin walba in ay awoodi la'dahay gaarsiinta gurmadkeeda goobaha ay dhibaatadu ka jiraan dagaal qaraar oo ka socda awgii. Waxay kusii firxanayaan Suudaanta wadamada deriska la ah, ayagoo ka baxsanaya musiibo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto masiirkeeda. Bal eeg xuduudaha wadamada deriska la ah Suudaan, sida Jaad, xuduudda koonfurta Suudaan ay la wadaagto Suudaanta kale iyo tan Etoobiya ay la wadaagto Suudaan. Waxaa kusii qulqulaya firxadka qaxooti ka soo hayaamay ama ka cararaya dagaalada kasii holcaya dalkaasi Suudaan. Waxaa khubrada ku takhasusay arrimaha dagaalka ay saadaalinayaan afar xaaladood. Markaska Stratfor Global Intelligence ee daraaseeya istiraatiijiyadda iyo amniga, lagana leeyahay dalkaasi Maraykanka, ayaa soo saaray daraasaad muujinaysa in xaaladda Suudaan la filan karo oo keliya afar siyaabood oo kala duwan. Waxa uu markasku tilmaamay in Khartuum, Umdurmaan iyo qeybaha kale ee dalka uu ka holcayo dagaalka, kaas oo la arkayo isbedbedelka uu sameynayo dhacdooyinka xanuunka leh ee ka dhalanaya, taas oo ku qasbaysa dowladaha caalamka iyo hay-adaha bini-aadamnimada ka shaqeeya in ay sare u qaadaan diyaargarowgooda la xiriira isbedeladaasi ka dhacaya halkaasi. Xaaladda koowaad, Xamiidati oo hogaaminaya Dacmu Sariic ama ciidamada gurmadka degdega iyo Burhaan oo ah hogaamiyaha militariga Suudaan ayaa waxa ay gaarayaan heshiis xabad joojin, laakiin waqti kooban ah, kaasoo u sahli kara in ajaanibta ku sugan gudaha dalka Suudaan loo helo jaanis looga saaro waddankaasi, taas oo imaan karta kadib marka cadaadisyo xooggan ay kala kulmaan beesha caalamka. Xaaladda labaad, in dagaalku sii socdo weliba si xowli ah, xilli awoodaha ku loolamaya Suudaan ay yihiin kuwo isla eg marka loo eego tiro ahaan ciidanka iyo cudud ahaan hubka ay isticmaalayaan, marka laga soo tago in militariga Suudaan ay haystaan diyaarado duqeymo ay ku fulin karaan oo ay dheer yihiin ciidamada kale ee gurmadka degdega. Xaaladda saddexaad, in dagaalku sii xoogaysto oo layskala baxo magaalooyinka ilaa uu gaaro in howdadka lagu dagaalamo, ugu dambeyntiina ay suuro gasho in dhinac uu ka adkaado dhinaca kale, taas oo qasbaysa in dhinacii laga adkaadana uu noqdo mid ku dhuumaaleysanaya tuulooyinka iyo meelaha xuduudaha ah, halka kan kale uu awoodda dalka markaasi gacanta ku dhigi karo. Tani waa xaaladda markaska uu aaminsan yahay in ay tahay tan ugu dhow ee suurtagalka ah in ay dhacdo. Xaaladda afaraad ee ugu dambeysa afartii xaaladood Ee uu markasku tilmaamay in ay midkood uun ku sugnaan doonto Suudaan ayaa waxa ay tahay: militariga Suudaan iyo xoogaga Dacmu Sariic in ay gaaraan heshiis xabad joojin kama dambays ah, si fududna Suudaan nabad loogu dabaalo, taas oo markasku uu qariibsaday suurtagalnimada in ay dhici karto. Suudaan waa dal Carab Afrikaan ah. Labadaasi jinsiyadood in aan wadaagno marka laga soo tago, waxaa inoogu helisa in aynu ka midaysannahay diinta Islaamka, laakiin ma jiro wax xuduud ah oo aan wadaagno dalka Suudaan. Sidaas oo tahayna, waxa ay Soomaalida u galeen kaalin lama iloobaan ah. Waxa ay u muujisay walaalnimo, waxayna u furtay ubixii soo baxayay ee dalkeenna albaabada laga galo caalam uu biyo dhigay cilmiga, kadib markii deeqo waxbarasho ay ku harqisay dhallinyarada Soomaaliyeed laga soo bilaabo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ilaa iyo iminka, xilli boqolaal Soomaali ah oo dagaalku ku qabsaday dalkaasi, kuwaasoo isugu jira kuwo si bilaash ah wax uga baranayay iyo kuwo qiimo yar uun iska bixinayay. Inkastoo afarta xaaladood ee uu sheegay markaska cilmi baarista ee Stratfor Global Intelligence ay tahay mid suuragal ah oo dhici karta, haddana qadartu kuma koobna inta oo xukunkii Eebbana waa xaggiisa. Haddaba daawade, adigoo isku dayaya in fikirkaada aad nala wadaagto, bal isku day in aad saadaaliso afarta xaaladood ee la tilmaamay in Suudaan ay suuragal tahay in ay ku dambeyso, midkee ayaa kula ah kan ugu dhow ee dhici kara? Haddiise afartaasi fikrad ka baxsan ama aragti nooca ah ay ku muuqato, iyana nala soo wadaag. Mahadsanid.